Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulutoodan sharafta leh hamiin feelaha ka dhowdarka hemina telefishinka wartalka raadi taarad waliba markaas iyo ka beegantaa lita bilishanaad ee May 2026. Doorada kan haminimadan doorkan oosan guuli doontan waliba qayb ku ahaa xiise siyaasadeed oo kacsan iyo waliba mucaaradka oo markaas cilaamiyeen banaanbax weyn oo ku dhan ee hogaanka ulahay Xasan Sheekha. Roobab xoogan oo markaas geeka kaga wadeen degmada Buurhakaba ee gobolka Baaya. Xisbigaasina cadiye markaasi firfircoon ankawada oo liisa doorashada ee Koonfur Galbeeda. Xafladda ka taageeraya musharax madaxweyne ee Koonfur Galbeed ee urur siyaasadeedka Karaama, Doctor Cabdicasiis Jawaari, iyo markaas laga qabday degmada Buurhakaba ee gobolka Baaya. Doorada wararka banaanka warkaan waliba qayb kunagada ayaa golihii hore ee burburay Tigray oo reedna Sokoy waayo on waa ka dhawaaqeen madaxweyne cusuba. Dooradaasina dooro kaliya warkaan hamiina guud doontaan korkale waliba diyaar garowsana warkii hamiinada.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku taqusiyay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqusiyay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Amiin faylahanas noqdo faylaha gulitoodana sharaftada kolko kale ah. Haddii nusutoose warkaanan guda galna, xiisadaha siyaasadeed ee Soomaaliya oo markaas kacsan iyo weliba mucaaradka oo markaas cilaamiya banaanbaxyo waaweyn oo ku dhan ee hogaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Askawgenin faahfaahiya warkaasi ah.
Mucaaradka dalkiya waliba si rasmi ah 10-ka May waana ka eedan maalinta Axadda ee iyo sida hore iyo gogoliya ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya anfidiyeen waana iskala eedan waliba iyo si rasmi iyo aan ka dhawaaqana banaanbax iyo markaasi ha ka banaanbaxayaan dhammaan shacabweynaha gudaha magaalada Muqdisho ka dhaqan xaanasoon markaasi tabasho qabaan xukuumadda waa is hogaamiye u lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan dadka markaasi la barakiciyay guryajo. Waliba markaasay warteelada la doobay ulxaykii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed rasmi uu sheegay iniyo afaaf ka hore ee markaasay banaanbaxyadaas iyo qiib iyo ku eeyin, iyadoo markaasay shacabka meel walba iyo ka banaanbaxayo ankasadaan waana iyo ballan qaadan. Walibana rasmi iyo markaasay ka baaqane inay markaasay banaanbaxan sii ko dastuuriya shacabkana markaasay hadda diyaar an nagadan 10-ka May ama maalinta Axadda si markaasay banaanbax nabadeed liinku dhakilay gudaha magaalada Muqdisho. Waa ko waxay ka hore oo markaasay ku hadalo milan.
Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay, qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socda. Arrintaani siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin insaani ah, waa arrin islaami ah. Maxaa yeeley qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo waa ka aamustid arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahoodii ku laabtaan. Maxaa yeeley sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10-ka bisha soo socota. Arrintan bisha hadda aan ku jirno, arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda banaanbaxun waa dastuuri. Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana waa dastuuri. Sida looga qaadana wajhi sharciya ma aha, badiil looma helin. Waana ogtihiin sida dhulka iyo arrimihiisa loo maamulay magaalada Muqdisho. Sidaas darteed dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hogaamiyaan.
Inay hogaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya u soo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshaan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xad dhaaf uu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagantaha macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay u soo baxaan banaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website magaciisa la yidhaahdo Hiil Shacab. Marka Hiil Shacab aad iska diiwaan gelinaysiin. Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaan inaan u istaagno arrintaas.
Maxaa coska wartalka Arlaadi, Muqdisho.
Roobab xoogan oo markaas geeka ka qobodeen degmada Buurhakaba ee gobolka Baya. Liibaan Axmed Yiite iyo warkan degmada Buurhakaba ku diray.
Wallaahi beeraleytii hoola dhaqadada may baleeyaa kuley may buwaay beero halanka aajisnay kuley awaaro badan ahana maren sanadkun sanadkii faa'iidadu alka faa'iidaysaday beero hal faloy.
Banaanka magaalada nicmatullaahi aragaytan waliba ninka damboytay biyoonsan daadsan iyo meel araayus iyo agaarkun doogun un hindhoogana ka aragaana maninka damboytay 2025. Alxamdulilah.
Hele qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalkiyo ka wadan roobabka googiya way baabeledka Buurhakaba ee gobolka Baay yaana ku mid tahay magaalooyinka sida weyn ka wada roobabkaasi. Way bana saacadiin ku dambeeyay magaalada iyo ka wadan roobab eedan hogan codkaasi intiis badan biyo dhigi guud ahaan daafo magaalada iyo soo kale magaalada guud ahaantaba. Roobabkan way baa useeya ko markaasi intiyo badan iyo kuwada diirsan dadkii dunyada, sidoo kalena way baa soo kale biyo badan iyo dhigan warooyinka muhiimka ee deegaanka hanisi oo sidii eedkan isticmaalaan bulshada deegaanka. Arlaadi Media ayaana geegan kuurgali roobabkaasi eedkan hooganaya qowadi Buurhakab iyadana markaasi ee kulantii xaano kumidta dhalinyarta deegaanka iyadan warsiila qaadid iyana wayba ay ku hadleen roobabkaasi saacadiin ku dambeeya qowadi deegaanka. Wayba yoona sheegeen in roobabkan uu seeyey koo markaasi muddo qobana deegaanka uusan markaasi biyo ilaa haddii qulqulaan daafo magaalada in iyadan soo kale fariin direen dadka beeraleyda soo kale xoolo dhaqatada.
Bismillah, horta ee Arlaadi Media ku dhonyo ku dhawo. Mayba waaye degmada Buurhakaba ku sugna degmada geega aragaytan barwaaqaysati roob eedi eedan hubiyan qobadi shalay, alxamdulilah. Waroogana qaar hataa mayba waaye biyo hanagaayan iska eliyaayan kasaytan kuleytan Ilaahay leeyibu yarxamakum fil arli wa yarxamakum fis samaa. Haddii arlada in iskana hariisan laki anina samadasin kana hariisatan Ilaahay leeyibu geegana mayba waaye jabalka Ilaahay nin dhanbale dhaafidina nicmadu maka dhaajirna haddii una ene reer Buurhakaba enana mayba waaye biyo waro iyo hanuun eed eedan ka tiirisagna maayna ceel iyo maka tiirisagna kuley inkastoo usana gargaaray waqtigii biilaanta dhiida kumoodahayna kuley usana maxdalinan hayna, laakiin biyo warta eed eedan ka tiirisagna.
Roobabkan saacado badan quwadaan bal magaalada inta badan xaafado iyadan saameyti roobabkan roobabkii hore may ka duwan yihiin kor?
Wallaahi roobabkii badan ku duwanya, khaasatan horta hadii sanadkun hataa roobab badan quwadan, laakiin kan shalay walka hoog badanay ma jira. Kan shalay mayba waaye waro hataa awaaden ma kan haddaad adaragayt waro hanagen banaanka iska jiifu ada aragaytu mayba waaye roobka kan shalay eed eedan qurux badanaay felay oo han farnan lahayna dhibaatadadan jeene hay degnaan.
Bal sanadkii hor dalka abaara dhiyan, sanadkan bal sani muuqata barwaaqo bulshada ka daawadahayta Oo may ku buraarujaa dadka beeraleyda iyo soo kala howl dhaqatada, may buraarujin?
Wallaahi beeraleyda iyo hoola dhaqadada may baleeyaa kuley may waaye beero halanka aajisnay, kuley awaaro badan ahana maren sanadkun sanadkii faa'iidadu alka faa'iidaysaday beero hal faloy irinka hoolo al daajisaday, kuley saasa ku buraarujiya.
Dadka deegaankan soo waybayo caankayin tacaabashada beeraha soo kala howl dhaqata Buurhakaba soo kale dadka waybayo katiirsanyiin biyo laha ku dhaamiyo waro bal roobabkan hubudan waltarka deegaanka isun leeymeed inkastoo waro qaar iyo dayacatir iyo aan lahayn.
Wallaahi may waay warar qaar horta eed eed eeda dayactir badan fadaayan. Haddii weli warwiinta nanki kaso war dowladda lankase wartaasaytuu fara ka bahayd horta madi runta sin sheega biyoon reedkana ka aragayta warti biyosa ka tabiyo ho gargaar lan fiday mise luqoda. Wallaahi degmadon jiilaal baa melan galaani lahaa. Kuley warta tan haddii warwiinta biihireenka roogna kuley sida haddan filaayta roobkii shalay qubada ilaa hadda biyoja ka dareer tan kuley yana too ogeega sanadkii horta mar iyo san buisinti horta mal arag, laakiin sanadku intii buismaason maleeye. Kuley mayba ku codsadaane dadka nima talayaan degmada gacanta ka haayaan may baliyaa wartaas dowladda fiiriya, warta dowladda hal qoday gargaar alan fidiyoy wartaasaytow shacab badan masaakan badan ka tiirisan oo kuley waltar an lahayna mise eelka tubudan galado korna mise an awoodna ya waro ka tiirisanyin hataa un hata ka jirna mayba waaye wartaasaytow ilgoonayaan laaday biyoon waqti walba fursado dadadka maamaraas mayba waaye halka faa'iidaysilee lahaa wartaasna gargaar alan fidiyay.
Dhawa maylaaraayus geeg waliba roogne banaanka magaalada nicmatullaahi aragaytan waliba ninka damboytay biyoonsan daadsan iyo maylaaraayus iyo agaarkun doogun un hindhoogana ka aragaana maninka damboytay 2025. Alxamdulilah geega laakiin may baroogne sanadkii guun aaran oo zaid ah wili.
Sanadkan ka felaa ma karo.
Haa, mar laakiin may dadka may baagan daree dadka beeraleyta intiyo beero abuuraan oo sanadkun ka faa'iidaysadaan. Hal sani abaar jirtay maylaaraayus sanadkun mayla fadaa walaay hal san habahawaay intii hal san ha ka saaraan degmada Buurhakabana dadsho iyada beer ii hool dhagatiyad maa.
Roobabkan roobab hoogan ahay bal saacado badan qubaday dhaqdhaqaaqa magaalada saamay sidoo kale guryaalka inta badan xaafado qaar.
Wallaahi xaafado bersho horta biyo galan alxamdulilah, laakiin taas nicmada ilaahay ma walowna araana male dhow maaro korna, laakiin maylaaraayus xaafado bershaba duman marka may barajeeyane kokanka fayla insha Allah.
Bal kuwaran.
Alxamdulilah, horta labadan beri jabi roobeeda laka jira, alxamdulilah nicmaysani nicmada ilaahay kashaan gama hadyaana teeda kale beeroni aramen alxamdulilah.
Roobabkan roobabkii hore may ka duwan yihiin sarkood?
Wallaahi roobkii hore gubdaan laakiskan roobkun eedan nin saamay ilaa haddii biyo noo bahwaasni biyosha dareeran wartaata ilaa fiiriya kortan ilaa haddii barti biyo darsamo alxamdulilah reed ka nicmaysani.
Halsan abaare ya jartay bal hadda bulshada may fariin diraa dadka beeraleyda soo kala howl dhaqatada?
Wallaahi hal sana abaar inkastoo jirta laakiin hadda nicmo ilaahay nin sheeni ka faa'iidaysnaa lana beerogin siinka duurawna iska ahaa iska falaa.
Liibaan Xamidiita wartalka Arlaadi Buur Hakaba.
Ciidan maasinkaas Liibaan ay dhinaca kale ah xisbiga Sanacad oo markaasi firfircoon ah aan kuwada ololeysa doorashada deegaanada Koonfur Galbeed oo istimoyeen faahfaahaya warkaasi.
Sinaan iyo cadaalad Soomaali dhanga ambaahan, sinaan iyo cadaalad sankuleerna dhanga ambaahan, sinaan iyo cadaalad reer South West oo dhanga ambaahan.
Xisbiga Sinacad ayaa ololoojay doorashooyinka Koonfur Galbeed bartamo isugu ku jara xubno iyo horwadeenada hiya iyo shaqooyin shishal duwan iyo ku qabdeen gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Caasimada Baydhabo iyo xubno iyo wali iyo deerina xaafado iyo suuqyada beledka iyo oona dadweynaga ku eedsadeen inay odyo siiyaan xisbiga. Walina musharax ulhaay an ah Cabdifataax Geesey oo uusa wasiir iyo xildhibaan buran ku nagaday dowladda federaalka Soomaaliya. Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Xalfad laka taageeraya musharax madaxweyne Koonfur Galbeed ee urur siyaasadeedka Karama Doctor Cabdicasiis Maxamed Ismaan Jawaari iyo markaas laga qabday degmada Buurhakaba ee gobolka Baya. Liibaan iyo kolkale warkan faahfaahiye.
Munaasabad si heer sare loo agaasimay waana lagu taageeray musharaxa walxaha Koonfur Galbeed ee urur siyaasadeedka Karaama Cabdicasiis Maxamed Jawaari yana qabsoontay beledka Buurhakaba ee gobolka Baay. Munaasabadii waxay tito markaasi oo qayb galeen wakiilada ururka, mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Buurhakaba, odayaal dhaqanka iyo qaybo kala duwan ee bulshada deegaanka. Intii munaasabadda dareertay wayba meelihi ka dawayeen mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii ka qayb galay munaasabadda, iyadoona markaasi taageero buuxiya oo muujiya musharax walahay Koonfur Galbeed ee urur siyaasadeedka Karaama Cabdicasiis Maxamed Jawaari.
Madaxweyne Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, may kale anta ka salaame reer Koonfur Galbeed, dhammaan Koonfur Galbeed dadshe, ulmadiyo, walgorodsho, siyaasiyiintiyo iyo anta ka salaame. Mayba ka codsadaane iniyon codeeyaan qaamuuska Soomaaliya. Mayba lanaa reer Buurhakaba xafladan ma eh ini muujidan maalinta kaarka libiya ini muujidan codkiin yasinka baahangna lankasta codye anka hiliyoy Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muwaadin codka adin leh, maykiila leh, halkii la gorgortamoy, halka qabiilayoy, laakiin codka adin leh, codka anka hili Koonfur Galbeed. Mayba koo codsadaane codka aninka hilida Koonfur Galbeed. Xisbigan Karaama waa xisbi siyaasadeed oo lasoo ogolaaday, ka mid ah xisbiyada tartamahayaan. Lankasta oo reer Buurhakaba eh mayba ka codsadaane kaarka adin leh, codka adin leh, codka anka hili reer Buurhakaba. Hoo ada doorati xisbigan, mayba dooratay reer Buurhakabi doorati.
Badan walba tarow horay badan hadalay way la hadalay way baantan koynay unanti taageera muujina xisbiga Karaama oo musharaxka Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Way kala fadaane unoo unaska koobna oonayto ngarna degmada Buurhakaba ngarna Koonfur Galbeed degmooyinsha oo dhan an odayta Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Adduunka qof walba ilisan markaatee meel walba ini iyo kosocdaan hoogli ka socdaan waana ku guulaysan doonaan waa Ilaahay roob.
Reer Buurhakaba geeka geeki oo maybua maalintii farxadeed oo una ka taagaraani xafladda musharax madaxweyne Doctor Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari degmada Buurhakaba. Eed eed eedan mahadsantiin. Anta wayba ka taagarahayna bir maalinta odeenta hoob Ilaahay ar malsheena doona boorkan oo inta dhan boor guud ahaan Soomaali markii un aragna may ka dhisana 32 hisbe, 32daas hisbe iyo hal warqad iskala taalo lisheene. Marka si eed aan fiirsadaa buuggan i 28dan walalahasinka nagnagahay hisbe badan ayaalan meelu waan warqado yaru waldheega kaarlaangna lang meeliseedaw od iska dhaaf ee mabadeeras bilan kaarsha an haysana ma odeey kor siin sheegane oo dadweynaha ku nool saddex buurood ee in sheegay dhul i haagan haagan lay dhamaade hoobaan silvercraft haagan kan rateena dhulka dhihire dhulkana kanga use dhulka dhihire haagan kan raten odkin qof kasta iska haqiijoy buuggan walalahanka nagnaga iyo 28dan eedin iska fiiriya.
Taageeroyna xisbiga Karaama Cabdicasiis Maxamed Cusmaan Jawaari guulun Ilaahay inti indhali ya inti roogda faataadanka maraan ini guulunku guulaysada 98 Digil Imirifle yaa faataadanka maraan Ilaahay guulun inti indhali.
Kasalaame anta xisbiga Karaama meel kasta roog dal iyo dibid meelin isku koye Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ini usu Ilaahay ka nagdo, Ilaahay unan kutoogniya intanin isku kooyo, insha Allahu bi Ilaahay oo usu laka taageeraw. Cabdicasiis Sheekh Cusmaan Jawaarey maqaba xaqunaas Soomaali dhatiye, dal iyo dibid dhatiye, xaqunaas Soomaali usku gali maqaba, insha Allahu biidnillaahi kariim. May kamahsanaa, may anka mahadyaane, waan usuna ka mahadsanyaa, maadaama us eedlaan Soomaali dhatiye, Digil Mirifle sabisa maalihiil iyo hebi dhatiye us eedlaan keeyi geega musharaxa nagdi Digil Mirifle way an sheegane, waan may ku codsadaane waa in Cabdicasiis Sheekh Cusmaan Jawaarey odsho siyaan iya ku codsadaan, insha Allahu biidnillaahi kariim. Biidnillaahi kariim. Cabdicasiis Sheekh Cusmaan Jawaarey way kiin rajaana Ilaahay subxaana wa tacaala ini ada guuli ka siiyo yaa Ilaahay kiinka rajaana. Kabacdo mingihidii Buurhakaba wal mingihidii Sadaabuura wal mingihidii Digil Mirifle hiil eebiya walngita Cabdicasiis salama.
Liiban Xamidita, Wartelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Intaas waliba anala doorada gudolan doorka wararka banaanka warkaan waliba kumid ah golihii hore ee burburi ee Tigreya oo reedniska qoy oo aan markaas ka dhawaaqay madaxweynaha cusuba. Kuree dagaal ku dhiya gobolka Tigreya gudihii baarlamaanka gobolka hore ee markaas burburiya markale reedniska qoya walina markaas doorda Dr. Debretsion Gebremichael oo markaasi gudoomiyaha TPLF news nagada ulhaya gobolka, sida markaasi wariyay telefishinka Tigrayga. Guddigan baarlamaanka ee dowlad goboleedka Tigray oo la kala diray markaas ka dhawaaqay inay markaas rasmi reed markaas anbalaaw shaqadoodii shalay iyo markaas gacanta odayaan iyo markaas dowladda jabiyadii heshiiska, sida us markaas qaba heshiiska Pretoria ee 28 Oktoobar 2022 ee dhex maray dowladda Ethiopia iyo weliba TPLF. Baarlamaanka oo qabwaday kulanshii markaas lixaad ee caadiga ee 5 Meeya 2023 laga sheegay intiisu iyo dooradeen markale lafadaha imse la reebo ulhayaha gobolka, gudoomiyaha baarlamaanka iyo weliba ku-xigeenadiisa. Sidaad awshe Kiros Hogos iyo markaas liindoorde gudoomiyaha baarlamaanka meela Mehrata Berhel suna liindoorde ku-xigeenka gudoomiyaha. Guud ahaan waliba intaa ka afinayna warkii himna telefishinka Wartelka Raadiya warka weesa sare anisina dirirsa MK farsamada lahayn Maxamuud ah markaas qaybta kaamarada noo caawiya intan warkan warshay kulamada isku doonay baasin watawaanaysa si amana lahmiin fayla.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga anka shubay dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.